Waxaa inoo qoran axdi aan ku dhaarannay oo inoo yaalla. Axdigaasi wuu ku filan yahay inaan marxaladda kala guurka ah uga gudubno dowlad rasmiya. Waxaanan rajaynayaa inaan wada dhowri doonno, ilaalin doonno. Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto. Tii hore Ilaahay baa noo fududeeyey, waana Ilaahayna waa ku guuleeyey. Intii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu hadhay oo keliya inaan dadka shirweyne u qabanno si xaaladda kumeelgaarkan uga baxno, maamul rasmiyana ugu gudubno. Axdiguna waa ku filan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doono. Aad waxaan salaamayaa hogaamiyaha maamulkiisii Khaatumo, madaxweynihii hore Khaatumo, guddoonka baarlamanka, golaha baarlamanka, golaha sare ee dhaqanka, saraakiisha ciidanka, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee haweenka. Iyo waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horreeyaan ciidanka difaaca, kuwa amniga sugaya, booliska, asluubta, nabad sugidda iyo jamaahiirta. Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka u ah ee mugga iyo miisaanka leh ee ka soo wareegtay aasaaskii maamulka Khaatumo muddo 13 sano ah ee lagu aasaasay degmada taariikhiga ah 12-kii January 2012-kii, caawana aynu xusayno 12-kii January 2025-ka. Waa laga soo sheekeeyey runtii taariikhdii iyo meeshii la soo maray iyo meesha aan maanta taagannahay oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah. Taariikhdan waxaa lagu soo xusay meelo kala duwan. Mar baa lagu xuseeyey Taleex, mar baa lagu xuseeyey Saxdheer, mar baa lagu xuseeyey meesha la yidhaaho Ballecad, Buuhoodle iyo deegaano koo kooban. Ilaahay wuxuu sahlay in lagu xusay Laascaanood iyo caasimaddii iyo xuduntii SSC Khaatumo. Runtii waa guul taariikhiya, waa guul reer SSC, waa guul Soomaaliyeed. Laakiin maadaama wakhtigaa dheer maalinba in la soo socday, dabcan waxaan meesha ka maqnayn qurba joogga oo shidaalka ugu badan ahaa iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waan uga mahad celinayo inay yihiin meelihii laga dhiman waayey. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo halgankii hubaysnaa ee goonigoosatada Waqooyi Galbeed ka arrimisa lala galay ka soo qaadatay, ay ugu horreeyaan dhallinyarada iyo haweenka, qurba joogta, dadka reer miyiga ah oo xoolahooda ku deeqay, guddigii aaya ka tashiga ee 33-da ahaa, golihii sare ee dhaqankii hoggaaminayey iyo dhammaan dadkii ka qayb galay. Intaa kadib waxaan isleeyahay munaasabaddu waxay macno sii yeelanaysaa marka ay Ceerigaabo si waxan uga dhacdo, waa ku dhammaystirmaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa gooraan fogayn in shacabka Ceerigaabo ee reer Sanaag ay sidan oo kale ugu xusi doonno iyagoo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii la joogto. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo in shacabkii laga soo barakiciyey ee lasoo loo la boobay hantidooda ee sidii shacabka Laascaanood iyo degmooyin kale loogu gardarooday in si kastoo ay ku noqon karaan oo iyagoo calankooda iyo maamulkooda iyo maamuuskooda leh inaan u wada guntanno kana midho dhalinno, waanaan awoodnaa idamka Ilaahay. Intaa ka bacdi waxaa la soo hadal qaaday in marxaladdii maamulka ee kumaalgeedhka ahayd ay gebagebo ku dhowdahay, muddo kooban oo bilaana ka hadhsan tahay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan si xilkasnimo leh oo mas-uuliyadu ku jirto uga gudbi doono marxaladda kumeelgaadhka oo aan u gudbi doono maamul rasmiya iyo dowladda rasmiya. Laakiin waxaan xusayaa way ku mahadsan yihiin guddoonka baarlamanka inay iyo baarlamankuba inay ansixiyeen shuruuc badan oo u muhiima dowladnimada iyo maamulka. Aad baan uga mahad celinaynaa. Weliba waxaan u malaynayaa in maamulada Soomaaliya ka jira inay yihiin baarlamankii xagga shuruucda ansixinteeda ugu badnaa ee wakhti kooban ku shaqeeyey. Arrintaa aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaa inoo qoran axdi aan ku dhaarannay oo inoo yaalla. Axdigaasi wuu ku filan yahay inaan marxaladda kala guurka ah uga gudubno dowlad rasmiya. Waxaanan rajaynayaa inaan wada dhowri doonno, ilaalin doonno. Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto. Tii hore Ilaahay baa noo fududeeyey, waana Ilaahayna waa ku guuleeyey. Intii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu hadhay oo keliya inaan dadka shirweyne u qabanno si xaaladda kumeelgaarkana uga baxno, maamul rasmiyana ugu gudubno. Axdiguna waa ku filan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doonno. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada jamaahiirta ah iyo shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba, oo weli heegan iyo feejignaan ku jira, uguna jira inay maamulkooda iyo halgankooda ilaashadaan. Waxaanan u malaynayaa shacab la mida oo la maamulo ama mas'uuliyiin loo noqdo oo ka wanaagsan inaan geyga Soomaaliya laga helayn. Waa idinka mahad celinaynaa inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan, maamulkiina la shaqaysaan, shacabkiinana u adeegtaan, oo ay hormuud ka yihiin dhallinyarada iyo haweenka. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.